الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa salaamantiin dhammaantiin, walaa dhammaan walaa qolka ku jira, khaasatan Sheekh Abu Talxaan khaas u salaamaya. Soo dhawo baan kuleeyahay sheekhana, barnaamijkiina waa noo furan yahay insha Allahu tacala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في العقيدة، caawa taariikhda hijrigu waa 2dii bishii sideedaad ama bisha Shacbaan 1435tii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qaabilsan 31kii bishii shanaad 2014ka miilaadiga. Mawduucu waa aan kula taliye talama qaadan. Kelimada aan doonayo inaan ka hormariyo kalcaada caawa waxay ku saabsan tahay qoyska iyo cibaadada. Qoyska iyo cibaadada waxaan ooga jeedaa cibaadadu ayadaa xal ah, cibaadadu ayadaa daawo ah, cibaadadu ayadaa cilaaj ah, cibaadadu ayadaa sharoobo iyo kiniini iyo irbado ah, cibaadadu ayadaa qalbiga isu soo dhowaysa. Bisha Shacbaan caawa waa 2, bishaan bisha ku xigtana waa Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa bisha Ramadaan inuu muslimiinta oogu dhaliyo bilamni waalamaani waalrakhaa, nabadgeliyo iyo caafimaad ayagoo qaba. Ayaan Rabbi tabaaraka wa tacaala gacmaha ugu taaganaynaa inuu noo soo galo, inuu noo soo dhowaado bisha Ramadaan ay noo soo gasho muslimiinta oo dhan cumuuman, khusuusan ummadda Soomaaliyeed. Bisha Ramadaan iyo bisha Shacbaan waa laba biloodoo isla weeye. Maadaamay bisha Shacbaan caawa laba tahayba, waxaan doortay kelimadayda inaan ka dhigo qoyska iyo cibaadada. Ujeeddada aan ka watana waxaa weeye, bishani waa bisha loogu diyaar garoobo bisha Ramadaan. Bil ma jirto nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam uu soomi jiray inteeda badan ilaa bisha Shacbaan la yidhaahda ma ahane. Taasi macnaheedu waa diyaargarow loogu diyaargaroobayo bisha Ramadaan. Walacalla culummada soo socota ayaa waxay ka hadli doonaan qiimaha bishan Shacbaan iyo ajirka bishan Shacbaan iyo soonka bishan Shacbaan iyo afcaashi nabiga uu samayn jiray bisha Shacbaan iyo mu'minka waxa laga doonayo bisha Shacbaan. Aniga qaybta aan doonayo inaan ka tilmaamaye waa cibaadada noo dhalatay ee caawa bishan labada noo ah ee aan bisha Ramadaanka ugu diyaar garoobayno iyo qoyska xidhiidhka ka dhexeeya. Waxaan doonaynaa ayuha alaxiba, haddaan doonayno inay qoysaskeennu noo wanaagsanaadaan, haddaan doonayno inay carruurteennu ay noo toosaan, haddaan doonayno quluubteennu inay noo sifaysnaato, Haddaan doonayno Rabbi inaan xidhiidh la yeelanno, haddaan doonayno wixii horay u dhacay inaannu ilowno, haddaan doonayno sidii maro cad oo la geliye qasaalad oo saabuun iyo carfiso lagu daray in dunuubteenna loo dhiso, dunuubteenna in loo tirtiro ama loo dhaqo, wabittaali qoyska isqaba ay isu soo dhowaadaan, laabudda min cibaada. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale ooma abuurin ilaa cibaado ma ahane, tabaaraka wa tacaala buu rabbigeen leeyahay. Haddii bishaan loogu diyaar garoobayo wixii xuquuqa inaad xagga iska dhigto, wixii dunuuba in lagaa tirtiro, sunnada Nebi Moxamed inaad dabaqdo sala allahu alay wasalam. Hadday bishani bisha ka dambaysa ay tahay Ramadaan, oo bishii sideedda albaab ee jannada la furayey, toddobada albaab ee naartana la xidhayey, Rabbina raxamaadkiisa uu soo dejinayey, habeen walbana uu dunuub u dhaa dembigooda u dhaafo dad mucayan ah uu Alla u dhaafo tabaaraka wa tacaala. Halkaa waxaa ku jira labada qofee isqabta ee reer iyo qoys isu ah inay fursada caawa laga bilaaba ay ka faa'iidaystaan, inay dhahaan bishan magaceed Shacbaan baa la yidhaahdaa, aan wada fadhiisanno anigiiyo adiga, aan isa saamaxno, aan isu dhaafno wixii horay u dhacay oo dhan. Cafa Allahu camaa salaf. Maxaa yeelay ayaamuhu kala fadli badan, bishan Shacbaan waa bil fadli badan, waxaa ka dambaysa bisha Ramadaan, waa bil ay raxamaadka Alle ay furan yihiin tabaaraka jalla wacalaa. Haddaba qalbigayga iyo qalbigaaga waa inaannu isu nadiifinnaa. Waxaan ka codsanayaa aniga naftayda iyo dhammaan in alla inta imaqlaysa ama imaqli doonta inay ka faa'iidaystaan maalmahan wanaagga badan, oogana faa'iidaystaan qaabka qoysaska qalbigoodu iskugu nadiifin lahaayeen, isuna cafin lahaayeen, gacmahana iskugu dhaqi lahaayeen, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaana u dhihi lahaayeen. Idan maalmuhu kala fadli badan, biluhuna kala fadli badane, maalmahan waa in cibaado loo diyaar garoobaa. Waxa lagu mashquulaya waa maxay? Waa wuxuu Nebi Moxamed ku mashquuli jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Reero badanoo isqaba ayagaa isku mashquula, ceebahooda ayay ku mashquulsan yihiin. Laakiin hadda laga bilaabo bishan caawa labada ah, qofka muuminkaa qalbigiisu meel bay ku xidhan tahay. Labada awoodi karta inay soo cumraysato, qalbigooda waa inay xajka, waa inay xaramka ku xidhaan. Labada aan soo cumraysan karin waa inay qalbigooda ku xidhaan bishan Ramadaan ee qiimaha badan iyo bishan ka horrayso isku xidhan oo raxamaadka iyo albaabada naxariista Alla uu furo tabaaraka jalla wacalaa. Idan cibaadada aan badinno, mashquulkeennu ha noqdo soon, mashquulkeennu ha noqdo salaada oon saxanno, mashquulkeennu ha noqdo cibaadada iyo qur'aankoon in badan aqrino, cilmiga oon isla barino, isla baranno. Caawa laga bilaabo qoys walba oo isqaba waa inuu go'aan kaa qaato oo khalaas, cimri dheer buu Alle isiiyey. 2000 iyo waxaan marayaa 14-ka ayaan marayaa, 1435-tii hijrada nabiga ayaan marayaa calayhi asalaatu wassalaam. 50 sanaan gaadhay, 40 sanaan gaadhay, 30 sano iyo intaasoo dhan baan gaadhay. Intaasoo nicmo abuu Alla ii galay. Alla Ramadaanka ma gaari doonaa oo ma ka faa'iidaysan doonaa? Bisha Shacbaan ma dhammaysan doonaa? Labada isqaba waa inay miis inta iskugu imaadaan ay dhahaan, ma taqaanaan martida noo soo socota? Martidaa marka waa inay labadoodaba u diyaar garoobaan, labadoodaba waa inay martida inay soo wada dhoweeyaan, waa inay u diyaar garoobaan. Taa weeye taladaydu ayo alaxiba, taa weeye waanadaydu. Kelimada ma doonaysaa in lagula taliyo? Aan kula taliye tala ma qaadan. Labada isqabta miis ha wada fadhiiseenoo ha dhaheen, marti baa noo soo socotaa. Bishan Shacbaan lafteedu waa marti, waa martidee weynayd oo Ramadaana hordhaceedii iyo muqadimadeedii weynay. Maada kaana yafcalu rasuulu ullah? Nabi Moxamed muxuu samayn jiray calayhi asalaatu wassalaam? Horta Nebi Moxamed ma jecel lahay sala allahu alay wasalam? Haddaan qoys nahay, nabigeenna ma jecel lahay? Haa, waan jecel lahay. Haddaba dhaqankii nabigeennu managa, Nabi Maxamed ma naga muuqataa oo carruurteenna ma ka muuqataa oo dhaqaalaheenna ma ka muuqataa oo saan u wada hadlayna ma ka muuqataa?
Oo sidaan u cibaadaysanayna ma ka muuqataa? Oo qaabku u cibaadaysan jiray ma u cibaadaysanaa? Oo maalmaha siduu oga faa'iidaysan jiray ma oga faa'iidaysanaa? Su'aashaasaan doonayaa qoys walbo isqaba in ay meel isla dhigaan. Taasi waa xal marka, taasi waa xal. Idan cibaadadu waa xal. Qofka qalbigiisa Alluu ku xidhmayaa, qofka qalbigiisa wuxuu aadayaa Allahu akbar, qalbigiisa wuxuu fiirinayaa jannaadka Ilaahay, raxamaadka Ilaahay, cadamada Ilaahay, weynanka Ilaahay. Qalbigiisa wuxuu ku xidhayaa geeri iyo dhimasho iyo qabri iyo su'aal Munkar iyo Nakiir. Qalbigiisa wuxuu ku xidhayaa bacthi iyo soo saarid iyo su'aal Rabbi tabaaraka wa tacaala hortiisa adigoo qaawan lagu weydiiyo. Halkaasuu qofku ku xidhayaa. Qofka qalbigiisa meel sare ayuu ku xidhayaa. Qofka qalbigiisa waxaa ka tirtirmaya adduunyada liidata, xaqdiga iyo xumaanta iyo waxyaalahan qujuraafka ah ee aan qiimaha lahayn ayuu qofku qalbigiisu uu ka tirtirmayaa. Idan bishan Shacbaan cibaadadana laga doonayaay iyo bisha ka dambaysa, waxaan doonayaa inay u noqoto reeraheenna, inay u noqoto muqadime iyo hordhac wanaagsan. Assafaa, qalbigooda inay ku tirtiraan, alcafwu, inay iscafiyaan si cibaadada loo aqbalo. Walidaalika baa nabigeenu sala Allahu alayh waali wasalam bishan wuxuu badin jiray soonka ayuu badin jiray. Sababtu waa maxay? Si ay naftu u laylyanto, si ay naftu tadriib u qaadato, si ay naftu tababar u qaadato, si ay naftu ay u adkaysato, si ay naftu ugu diyaargarowdo 30 maalmood oo soon ah, 29 maalmood oo soon ah, si ay naftu ugu diyaargarowdo. Taa weeye miduu nabigu u samaynaya sal ly salam. Idan reerka tarbiya ugu jirta, tarbiye xagga cibaadada ah. Markay reerku ay soomaan oo bishan u diyaargaroobaan soo socota, ay bishan ka horraysa ugu diyaargaroobaan, waxaad ogtihiin nabigu sala allahu alay wasalam inuu yidhi qofka sooman haddii qof la caytamo, hadduu qof caayo, ha yidhaahdo waan soomanahay. Edabtaasaa la barayaa, tarbiyadaasaa la barayaa. Idan carabkii baa la ilaalinayaa oo farjigii baa xumaanta laga ilaalinaya, maxaa yeele xalaashii baa laga ilaaliyey. Kullu daalika cibaadadu qoyska waxay u tahay tarbiya. Salaatuleyl markaad u kacdo oo aad tukato, adiyo xaaskaaga aad wada tukataan, cibaadadu waa tarbiya, cibaadadu waa isku soo dhowayn. Qoyska mushkiladiisoo dhan ayay xalisaa. Walaalayaal, waxaan ku soo aruurinayaa kelimadana ujeeddadeedu ay tahay, haddaan doonayno qoysaskeennu inay noo wanaagsanaadaan, haddaan doonayno carabkeenna inaan ilaalinno, carabkeennu cibaado unbaan ku ilaalin karnaa, carabkeenna dikri alla ayaan ku ilaalin karnaa, carabkeenna qiraa'atulqur'aan baan ku ilaalin karnaa, carabkeenna jacaylka alle inaan ku xusno iyo salliga nabigaan ku ilaalin karnaa calayhi asalaatu wassalaam. Idan carabkaagii meel ma saartay? Nacam. Waxa reerka dumiye soo carabka ma ahayn. Mar haddaad carabkaagii meel saartay ood cibaado aad u qoondaysay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku xidhay, soo kuma aadan tilma kuma sifaysnid dardaarankii nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu ku yidhi saxaabigii markuu yidhi ii dardaaran, laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka qallalin dikriga Allah. Idan waa tarbiya. Indhihii ayaad ilaalisay oo waxaad ku ilaalisay wuxuu Ilaahay ku yidhi tabaaraka wa tacaala ku ilaali. Idan indhihii baa cibaadadu ay ka socotaa oo carabkii bay cibaadadu ay ka socdaa. Wahaakadaa jawaarixdaada oo dhan. Qofka markaad cibaado aad ku mashquuliso, ma arkaysid, indhahaagu xumaanta ma arkayaan. Ninkaaga xumaantiisa indhuhu ma arkayaan, xaaskaaga xumaanta ka dhacaysa indhahaagu ma arkayaan, waayo indhahaagu wax ka weyn wayo waxay arkayaan. Carabkaagu wax ka weyn ayuu ku hadlayaa, gacmahaagu wax ka weyn bay diyaar u yihiin inay qaadaan oo mas'uuliyada amaama rabbi alcaalamiin. Idan cibaadada aan ku dadaallo oo bishaan Shacbaan aan ku tarbiyayno qoyska laga bilaabo. Ha la yidhaahdo kaalaya carruurtii, Soo fadhiisteen ha la yidhaahdo. Carruurtii dhammaan, xaasaskii dhammaan, raggii dhammaan ha la yidhaahdo, mataqaanaan bishaan bilatay, bishan Shacbaan baa la yidhaahdaa, cibaadadaasaa nalaga doonayaa. Idan qof walba waa diyaargaroobayaa, qof walba qalbigiisa Rabbi buu u jeedinayaa tabaaraka wa tacaala, qof walbana gacamuhuu kor u taaganayaa. Ilaahay baana aqbalaya, aqbalkiina qalbigu u soo gudbayaa, qalbigana naxariis baa soo gelaysa. Markaasaa qalbigu isu naxariisan, kaasaa labadii isqabtaa isu naxariisan, markaasaa carruurtii baa loo naxariisan, deris iyo qaraabaa loo naxariisan. Ilaahay raxmaddiisa ayaa ku soo degaysa, carabkoodaa loo jicinayaa Qur'aanka, oo xubnahoodaa loo leelayaa cibaadada, oo qalbigoodaa laga tirtirayaa wax alla wixii xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo ah iyo xubu dunyaa iyo karaahiyatulmowt ayaa laga tirtirayaa. Addoommo ayay Alla u noqonayaan. Waxaa laga tirtirayaa addoommada ay u yihiin dadka kale addoommo. Dad qofku bini aadamka ah markuu noocaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cibaadadiisa u qaabilo, ayuha alaxiba, wallaahi suma wallah, ma arkayo waxyaalaha yaryar oo dhan. Sabar iyo dulqaad buu ku dhammaynayaa. Saa daraaddeed, ayuha alaxiba, madarasadan noo furantay caawa ama xalay noo furantay, madarasadan labada bilood soconaysa, koorsadan labada bilood soconaysa, miitinkan labada bilood soconaya, aanu ka faa'iidaysanno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo reeraha xuluushooda aanu oga faa'iidaysanno, aanu ku xidhno cibaadada, aanu ku xidhno xubbiga iyo jacaylka Allah rabbulcaalamiina tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryi mar labaad inuu Ramadaanka nabad nagu gaadhsiiyo, bishan Shacbaanna Ilaahay uu nabad nagu gaadhsiiyo tabaaraka wuu nagu gaadhsiiye, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay inuu naga dhiga tabaaraka jala wacalaa, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Haddana waxaan kelimada aan ku wareejinayaa walaalaha noo daadihin doona barnaamijka Ila Tali Waan Kula Talina Talada Ma Qaadan. Wallahu aclam.